Gobolka la yidhahda Wardheer waa gobol ballaadhan, okay, laakiin dhibaatada waxaa gobolka Wardheer ciidima degto, waa saxaaro weeyaan. Laakiin marka la eego dadka meesha degan gobolka City, dad lagu qiyaasay 6 ilaa 7 malyuun oo qof baa degan. Waxaa kaloo ku yaalla kaabaha dhaqaalaha waddanka Etoobiya ku yaalla, magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida amba Etoobiya baa ku yaalla. Dhaqaalaha ugu badan ee deegaanka waddanka Etoobiya soo gala gobolka City buu soo maraa. Khayraadka marka la eego, xoolaha marka la eego, gobolka City waa deegaanada deegaanka Soomaalida waa deegaanka ugu xoolo badan weeyaan. Soo ma garanaysin? Khayraadka kala gobolka iminka Hadhagaala saliid iyo gaaska dabiici ah already laga helay. Gobollada kale waxay ku fiican yihiin bahashan la yidhahda californium iyo uranium iyo macdam iyo dahab iyo diamond. Waa gobol volcanic-ga. Galbeedka gobolka City waa volcanic, iyo waqooyiga gobolka City waa volcanic. Volcanic-ga maxaa laga helaa? Volcanic-ga waxaa seen carbonka maarata, waxaan la yidhahdaa carbonka marka uu gaadho 5000 oo degree Celsius, kolka kuleylkiisa uu gaadho, diamond buu isku bedelaa. Diamond baa ka bixa madooyinka aad arkaysiin oo dhan gobolka City ku yaalla, amba galbeedka ha ku yaalliin, amba Koonfur Galbeed ha ku yaalliin, amba waqooyiga ha ku yaalliin, diamond baa ka buuxa. Marka buuroo dhan iminka buurta la yidhahda Qiiqle, buurta la yidhahda Qiiqle haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Waa buuraan inaba caadi ahayn. Buurtaas gebigeyguba waa dhuxul. Waa buurtan ku taalla Bari Weyn iyo Caydhiidhi, dixda Caydhiidhi ee Bari Weyn noqota. Ee halkan xaggan barigana waxaa ka xigaa Garbacad, dixda Casbuli ka tagta. Hoos markay u dhaadhacdo Garbacad bay ku dhacdaa, oo waxay dhex martaa buurtan la yidhaahdo Caska amba Caaduba iyo buurti kalayte ee maxay ahayday dixda Mareexaan guudkeyga ahayd. Maxay buurtii? Waa garanaya, Qiiqle ma ahayn. Buur kaloo dheer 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 baa jirta oo dixda Mareexaan maxay agteeda. Waa dixda Mareexaan, waa dixda Casbili. Markay hoos u dhaadhacdo Mareexaan iyo Garhweyn iyo bay noqotaa. Markaa way sii socotaa, waxay ku dhaadhacdaa maxay ahayday, waxay ku dhaadhacdaa maxayday, Garbacad bay ku dhaadhacdaa. Buur waxaa jirta inta samada ku libirsan oo maxayday buurtii waagii dagaalkii Hayli Salaase, waxaan umaleeyaa dhowr iyo kotonnadii, waagii Xarlow Daran la yidhi, dagaalkii Hayli Salaase nagu soo qaaday, Xareedgare halkii uu lagu dilay, Xareedgare halkii lagu dilay, waa buurta lagu dilay weeyaan. Soo garan maysiin? Marka buurtaas markaad socotid, dixda Casbili hoos u raacdid, waxay noqotaa laba rako, laba buurood baa sidaas ku soo gala. Waa buurtani Caska iyo buurtan kale bariga ku taalla oo maxay magaceegi ya fuck man, buurtaa iisoo qora qofkii garanaya magaceega. Waa buurtan maxay Caydoora, waad aragteen magaalada Caydo Casbile buurta ka bilaabanta yaa Cayte meesha la yahda halkuu ka bilaamo yaa Cayte, waad garanaysa, waa Casbuli agteeda weeyaan. Waa dhagax yaroo Casbuli oo markaad Caydoora usii socotid dhagax yarax kaa qabanaya xagga waqooyiga ee banka Caydoora aad maraysid, yaa Caytaa la yidhahdaa. Soo ma garanaysiin? Qofkii garanaya buurta ha laysoo sheego. Qiiqle maaha. Anyway, buurtan aan inii sheegayo waa buurta Dooxan Caydhiidhi galbeedka ka xigta, Dahawi meesha ay ku taallo weeyaan. Xagga koonfurtana waxaa kaga yaalla Dabamaraa kaga yaalla, xagga galbeedkana bankii Hooyaalaa ku yaalla. Haddaba buurtaas waxa weeyaan gebigeeguba waa dhuxul. Annagaa gacanta ku hayno, waa kay Canfartu naga qabsatay, laakiin maanta alxamdulilah gacanteennay ku jirtaa. Waa halkay Qoodaaran ku taallo. Alxamdulilah maanta waxa weeyaan iyo saldhigyadii waaweynaa ee Canfarta laga kiciyey halkii waad garanaysiin, Xoori, meeshii Xoori waad garanaysiin, ayay ka xigtaa xagga bariga. Waa Xoori. Xoori waxay ku taallaa buurta Qiiqle mijinaheega hoose hoosteeda, soo ma garanaysid, ayay ku taallaa. Marka waxa weeye khayraadka dhulkeenna ka buuxaya iska aamus. Wallaahi baan ku yidhi maaha nacam, dhulkeenna khayraadka ka buuxa iyo buuraha ku yaalla haddaad rabtiin, bal ka warran buurta Caaduba.
Buurta Afdhaba, buurta Qiiqale, buurtan kale nimanka iniin sheegayo, buurtii kale Galawi, buurtii Saaweer, buurtii kale ee maxay ahayday, waxaa jira buuro. Iminka buurtan aan iniin sheegayo ee Qiiqle waa buur sidaasa weeyaan, waa buur sidaasa, saasay u soconaysaa, saasay u soconaysaa, saasay u soconaysaa, saasay u soconaysaa, waxay gaadhaysaa, maxay ahayday, Garani bay tagaysaa. Soo ma garanaysiin? Waxay tagaysaa Gablelu iyo waxaa isu soo biirayaa Garani, raasadii Garanideed ogeyd, waramihii rowrowlaha kaama roorina reer geli, waad garanaysiin. Soo ma garanaysiin? Ya marka waxa weeyaan, maasha Allah, waan soo dhawaynaynaa gobolkaas, waayo gobolka galbeedka gobolka City wax haba yaraatee horumar oo ka jiraa ma leh. Hadda haba yaraatee, hadda haba waa gobol la iloobay. Wallahi waa la iloobay, oo billahi waa la iloobay, oo tallaahi waa la iloobay. Soo ma garanaysi? Alxamdulilah, maanta waxaan doonaynaa caasimadda gobolka City. Anu waxaan jeclaa laba gobol inaa laga dhigo, Dhuunyar iyo Daymeed. Dhuunyar ay noqoto caasimadiisa magaalada Cundhufo, Daymeedna ay noqoto caasimadiisa magaalada Garbaciise. Soo ma garanaysi? Laakiin annagu waxweyn kolba maaragtay wixii la helayba wax la'aanta uu dhaamaa. Soo ma garanaysin? Wixii la helayba wax la'aanta uu dhaamaa. Mar haddaan helay gobol kale, maasha Allah weeyaan. Waxaan doonaynaa inaa iskuulladii la dhiso, waayo carruurta gobolada gobolka City ku nool iskuul ma tagaan, xoolaha unbay jiraan. Waa maba jiraba wax iskuul la yidhaahdo. Wallahi billahi, carruurta galbeedka gobolka City ku dhaqan way ka dambeeyaan carruurta ku dhaqan bariga gobolka City. Iminka dowladda deegaanka Soomaalida wax nagaga jiro oo dhan ee u shaqeeya, qof kaliya oo galbeedka gobolka City ka soo jeeday kuma jiro. Waa carruurtii ka soo jeeday bariga gobolka City, waayo iyaku waxbay barteen oo iskuullaa jiro oo dowlad baa jirto, dakhtaraa jiro oo wax kastaa jira oo korontaa jirta. Galbeedka gobolka City waxba ma jiraan, waa buuro dheerdheer oo inta cirkaa ku libirsan, dooxyo waaweyn oo hawda, maxay noocyo caynkaasa, waxba ma jiraan. Soo ma garanaysiin? Markaa dhulka waa inaa la dhiso, dadku waa inaa la soo gaadhsiiyo. Galbeedka gobolka City waa inaa lasoo daba qabto carruurta, waa inaa xoolaha laga reebo, waa in wax la baraa carruurta. Dadka reer guraagana waa inaa la dejiyo, ceelal loo qodo, maxay dooxyada agteeduna hala dejiyo. Umaba baahnaba inay gurguraan, dooxyada agtooduna hala dejiyo. Dooxyada ay tagaadu kama dhammaato, xoolahooga halkaa ha u galaan. Roobku markuu yimaadana dhulkaa uu soo rogmadaa, buuro yaroo dheerdheer baa jiro oo xoolaha loo bixiyo. Waaba intaaba. Soo ma garanaysi? Marka waxa weeye, alxamdulilah, waan soo dhawaynaynaa. Caasimaddiibaa imanka la isweydiinayaa galbeedka gobolka City ee jadiidka ee la sameeyey magaaladay noqon lahayd. Anigu waxaan leedahay magaa haddii la waayo laba gobol, magaalada Garbaciise ha noqoto caasimadda galbeedka gobolka City. Magaalada Garbaciise waayo iga dhaha, waay aan la doonayaa inay noqoto Garbaciise, inay noqoto caasimadda galbeedka gobolka City. Waxaanu la doonaya waxa magaaladaasi waa magaalo istraatiijiya, waa magaalo qadiimiya, waa magaalo dhaqaalaheegu ugu dhaqaalo badan galbeedka gobolka City. Biki way ka dhaqaalo badan tahay, Cundhufo way ka dhaqaalo badan tahay, Afdamo way ka dhaqaalo badan tahay, Hadhagaala way ka dhaqaalo badan tahay, meel kasta ay shacay xitaa way ka dhaqaalo badan tahay. Waayo iga dheh khayraadka banka horta waxay ku taallaa bankii Haladag, waa dhul beeraleyda beeraha ku fiican. Mida kale, webigii Hawaas baa halkana, webigii Hawaas ayaa halkana. Soo ma garanaysid? Midda kale, waxay dariiq baa ku jira, dariiqa Jabuuti ka soo baxa ayaa mara iyo Addis Ababa isku xidha ayaa mara, oo highway baa mara. Webigii Hawaasna intan u jiraa dhul bannaan oo maxaa eeday beeraha ku fiican, oo bankii Haladaga oo hawda oo xoolo dhaqashada ku fiican oo cajiiba, oo ugaadha iyo libaax iyo biciidka iyo balaayada iyo wax kastaba ay galaan iyo maroodiguba ayaa halkan ku yaallo. Intee la eg hay soo magaysin oo ilamaa magaalada Hawaas waa banka ka yimaada, bankan Caylaweyn ee yimaada ilamaa Saylac yimaada, bankaabaa ku yaalla. Bankaa haddaad qaadiin imanka buurta Saaweer, magaalada Ayshaca markaad ka tagtiin, magaalada Ayshaca, Ayshaca buur yar bay ku taallaa, xiirxiir yar bay ku taallaa.
Xagga anugu waxaa ka soo lugeeyey magaalada Cabdulqaadir, waan tegey Cabdulqaadir, magaalada Cabdulqaadir ee gobolka Salal ku taallaa. Marka waxay ku taallaa dhul yaroo buurale ee bay ku taallaa, buuro yaryar. Waan ka tallaabay dixda Saaweer baan ka tallaabay anu buurta Saaweer. Markaa waxay kaa qabanaysaa xagga bidixda oo koonfurtay kaa qabanaysaa. Markaa Cabdulqaadir aad joogtid, galbeedkay kaaga taallaa, galbeed, Koonfur galbeed bay kaaga taallaa, waad arkaysaa, waa buur weyn wey. Dix weyn baa jirto Cabdulqaadir hoos marta oo Baxarasaafka la yidhaahdo. Dixdaa markaad ka tallaawdid, buuraad buur yar baad maraysaa. Buur yar hilin baan soo marray, buur yar baan marray, waan soo soconnay, waan soo soconnay, waan soo soconnay, Ayshacaan nimidnay. Ayshaca buur bay ku taallaa dee. Buurtaasoo markay soo socoto, buurtaay waa buurtan ilamaa Casaamo, buurta Casaamo noqonaysa halkaa noqonaysa weeyaan. Soo ma garanaysiin? Marka Ayshaca markaad saa u joogtid, markaa Ayshaca markaad ka tegtid, wixii xagaa ka xigoo dhan waa ban ilamaa Harawe. Xagaa baad maray, xagga dacalka hoose markaad martid, Meete markaad martid, buurta Galawi la yidhaahdo ban bay ku dhex taallaa. Intaa markaa martid, xaggaa baad maraysaa, Caydooro amba Bulka iyaad maraysaa, waa bankii. Casbili baad sii maraysaa, waa bankii. Halkaa hoose Maytaati baad maraysaa, xaggaa kolka Maytaati iyo Hamays iyo maxay ahayd dhagaxii Gudbane iyaa sidan isku ah iyo madooyinkii waad dhex maraysaa. Harta Maradalaad sii maraysaa, Tirfi baad sii maraysaa, qudhacii Tirfi ee dixda Dooba ka sishay. Dixdaa waa dixda ka timaadaa ee Afdam ka timaada weeyaan, magaalada Afdam ka timaada. Markaad dhaaf ka tallowdid ee ku dhammaataa dixda Harta Maradala ku dhamaata, markaad dhaaftid Tirfi baad maraysaa. Tirfi meel la yidhaahdo oo qurac waaweyn, geedo waaweyn oo quracoo ballaaran oo ilamaa waxaa u dhexeeya ban waa u dhexeeya. Bankaayi wuxuu u dhexeeyaa buurta Caaduba iyo buurta Afdhaba ayuu u dhexeeyaa. Xagga galbeedkana waxaa ka xiga buurtii Sanka Midgaanka iyo Kaahaweyn, waa ban ilamaa maxay ahayday Sankelli. Soo ma garanaysid? Marka intaa gaadhaysa dhulkaasoo waa ban, waad dhaafaysaa, waxaad maraysaa Sanka Midgaanka iyo inta u dhaxaysa Sankelli, buurtii yareed ka shishaysay yaa jirta, buur yar baa jirta, cas Afcasaad maraysaa. Afcasa waxa weeyaan waa ban, waad dhaaftay. Waxaad maraysaa Sanka Midgaanka iyo layse buurtan kaleeta ee buurta Faransiis noqonaysa dhexdoodaad maraysaa. Halkii Qarif baad tagaysaa haddaba, aad tegay Qarif halkii uu ku jabay ee imanka magaalada loo magacaabay Qarif la yidhahdo ayaad maraysaa. Garbaciisaad joogtaaba. Garbaciise maraad joogtid, xagga koonfurta oo dhan waxaa kaa xigay waa wada ban, ilamaa maxayda Geed Ogaas, ilamaa buurtii Faransiiska, ilamaa meeshii maxayday Madane. Madane ban bay ku taallaa. Buurtii Canfartu imanka ay haysato ee Jamariile la yidhaahdo, buurtaa Jamariile iyo Garbaciise waxa u dhexeeya o dhan waa ban weya. Soo ma garanaysid? Marka dhulkaasoo dhan waxay ku fiican yihiin beerahay ku fiican yihiin, in la beero ayay ku fiican yihiin. Wixii intaa ka hooseeya ee Garbaciise ka hooseeya, kolka xagga dan la helay loo kaco, waxoo dhan waa wada buuro. Gebi siday u dhintoo dhan waa wada buuro, ilamaa aad ku dhaadhacaysa bankii Haladag. Haladag mayna Hooyaale, bankii Hooyaale, bankii Hooyaale Cundhuufo intaad ku dhaadhacaysid, waxa ka sokeeya oo dhan waa wada buuro. Aad fahmaysiin maaha? Xagga bariga haddaad u kacdina waa wada buuro. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan oo buurtii Caaduba iyo buurtii maxay dahay Dabamara iyo buurtii Sanka Midgaanka iyo meeshii maxay ahayday, allahuma salli ala, maxay ahayd meeshii Gaaniya, meesha la yidhahdaa Gaaniya la yidhaahdo, waa wada buuro weeyaan dhulkaas. Oo Qalacalaa ka xiga, waa wada buuro. Dhulkaasoo dhan waa wada buuro weeyaan. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan alxamdulilah. Marka waan isii daynayaa, laakiin waxaan leeyahay alxamdulilah, waa maasha Allah. Kol haddii maanta gobolkaa kale ee labaad la magacaabay, waxaan u bixinaynaa haddii Eebba yidhaahdo caasimaddiisa magaalada Garbaciise ay noqonaysaa. Anaa iminkaba ini leh magaalada Garbaciise waxay noqonaysaa magaalo caasumada oo cajiiba oo nacam inaba caadi ahayn baan ka dhisaynaa halkaa. Haye, inaba caadi ahayn ayaan ka dhisaynaa magaalada Garbaciise. Haye, oo Nacam, airport baan u samaynaynaa, oo dakhtarro waaweyn baan u samaynaynaa, oo koronto waaweyn, korontooyinkii baan u dhisaynaa, oo highwayaal baan ka dhisaynaa, oo wax kastaan ka dhisaynaa, oo iskuullaan ka dhisaynaa, oo dakhtarraan ka dhisaynaa, oo warshadaan ka dhisaynaa, oo maxayday dhulka meelo waaweyn oo macdinta laga soo saaraan ka dhisaynaa, oo beeraan ka dhisaynaa, oo wax kastaan ka dhisaynaa. Marka waa inaad u diyaar noqotiin inaad maalgashatiin ummadda Ciise Weyne iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaad maalgashatiin. Isku soo diyaariya. Wallaahi baan idhi, wallaahi dhulkaa haddaad sidaa wax u tuursid markaaba uu baxaya, oo biyo yar ku shubtid markaaba uu baxaya. Hadda ka waran, isla markaaba uu baxaya, isla markaaba uu baxaya, isla markaaba. Waa dhul vierge weeyaan, waa dhul aan weli la taaban weeyaan. Soo ma garanaysiin? Waa dhul bikira. Bikir ma taqaanin? Bikir waxaanan weli la taaban oo sidiisii ah weeyaan. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan waa dhul xoolo dhaqashada ku fiican. Imanka haddaad xoolo dhaqashaystaad, xoolo dhaqashada waa dhul ku fiican. Ya adigoo sina joogin waxaad arkaysaa xoolahaagiyo boqolaal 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 noqday baad arkaysaa. Soo ma garanaysid? Waa nacam, waa dhul inaba caadi aan ahayn. Marka roobku doo waxa weeye waa dhul nacam aad ka yaabayso quruxdiisa, waa wada ubax buu noqonayaa gebigiisuba. Ka waran, ubax sidiisii u wada noqonayaa gebigiisuba. Duurjoogtii iyaa meel kasta aad arkaysaa, maroodigii baad arkaysaa, gorayadii baad arkaysaa, biciidkii baad arkaysaa, farowgii baad arkaysaa, gumburigii baad arkaysaa, libaaxii baad arkaysaa, waraabihii baad arkaysaa, balaayad biciidkii baad arkaysaa, siiggii baad arkaysaa, cawshii baad arkaysaa, wixii oo dhan baad arkaysaa oo qurux badan. Way garateen ma? Marka magaalada Garbaciisa iyay noqonaysaa caasimaddeennu, insha Allahu kariim. Ninkii doonayaba ha doono, ninkii diidayna ha diido. Eeg, waxaa jiray sac baa jiray fiiga ah. Fiiga waxaa la idhahdaa saca waalan ee dadka dila, ee geesaha fiiqfiiqanne, ee dagaalama, ee caanaha laga maalin karin. Fiiga la yidhahdaa, fiige. Haddaba oday baa jiray. Waxaa weyl yar, weyl yar baa saciisii baa weyl yar dhalay. Weyshii yareed markay kortay ee ay dhashay ayuu odaygii is yidhi, "Sacan caanaha ka maal, kaale adiguba kar." Sicii markuu qofka u arkaba geesaha intuu saa usoo bahalo, geesoo dhaadheer buu leeyahay, ma saa intuu soo caymado geesku gelinaya, uu dilayaaba qofkii. Odaygii kaalaya sicii caana, caanana uu u baahan yahay oo carruurtiiba caana u baahan oo inuu sacan uga soo liso rabaa, laakiin sacani waa sac waalan weeyaan oo waxba kama maali karo. Marka odaygii wuxuu yidhi, dhowr goor buu sikiyey,